Maamulka degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag iyo weliba waayeelkiiyo waxgaradka tuulada Beerweyso oo hoos timaada degmada Ceelafweyn ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarun caafimaad oo yeelo doonta tuulada Beerweyso. Xaruntan oo ay soo abaabuleen waayeelkiiyo waxgaradka tuuladaasi Beerweyso lagu. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn iyo weliba xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi. Wax iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaashiyo waxgaradka deegaanka Beerweyso oo soo abaabulay dhagax dhigani. Haddaba bulshada ku dhaqan deegaanada degmada Ceelafweyn iyo xukuumadda Somaliland waxay si mug iyo miisaan looga codsanayaan in xaruntan caafimaad oo baahi weyn u qabo dadka deegaankaasi laga qayb qaato.
Waa xarun caafimaad oo MCH ah. Ugu horeyn waxaa keentay baahi deegaankeena u baahday bar xarun caafimaad.
Goobtan aan taaganahay waa tuuladii Beerweeso.
Marka waxaan leenahay deegaanku way dadaaleen, dhagaxii way ballan qaadeen, qaybtii horey soo dhigeen. Waa dadkan deegaanka joogaa dad xoolole bay ahaayeen, abaartii baa xoolii ka dhammaystay. Halkan waxaa degay 300 oo qoys oo barakacyaal oo xoolu ka dhammaadeen baa degan, iyo 200 oo qoys oo hore u deganaa. 500 oo qoys baa magaalada gudaheeda degan, ilaa 500 oo kalena way ku xeeran tahay. 1000 qoys ayaa oo baa tabaalaysan oo u baahan wax alla wixii biniaadan baahan, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday waxbarasho tahay, intaba u baahan.
Waa Beerweeso, waa deegaan aada u ballaaran, baahidiisuna runtii badan tahay, wakti dheerna baahidiisu ay taagneyd. Marka halka waxaa mahad Ilaahay aan ugu naqanaa ama mahad uga celinaynaa inaanu dhagaxii u horreeyey dhignay MCH kaas. Dadka samaha jecel ama samaanta caawiya oo dhanna waxaan ka codsanaynaa ee luqadda Soomaaliya ku hadlaya inay gacan ka geystaan waxay u suurowdo, insha Allahu. Saas baan rajaynaynaa. Dee waana la soo dadaalo. Xukuumaddana waxaan leenahay gacanta koowaad ha ka qaadato, wasaaradda caafimaadka ha ka qaadato gacanta koowaad. Saas baanu ka codsanaynaa iyagana iyo xukuumaddana saasaanu ka codsanaynaa. Dadka qaalaanbixiyaasha ah ee reer Somaliland na waxaanu ka codsanaynaa inay MCH ka u deeqaan. Waa MCH aada loogu baahan yahay, waa meel degaan aada u fara badani ku nool yahay. Saas baanu marka idinka codsanaynaa.
Goobtan aan taagannahay waa tuuladii Beerweeso. Halkan haddeer taagannahayna waxaa weeye bogcaddii loogu talagalay in MCH laga sameeyo. Dhagax dhig ugu horreeyana haddaa la dhigay. Kolley reer Beerweeso way dadaalayaan wixii taalkooda ah. Waxaanu leenahay muslimiinta Somaliland, qurbajooga degma degaanka Ceel Afweyn, xukuumadda, waxaanu leenahay MCH kaasi baahi weyn baa loo qabaa. Gabadha foolanaysa ilaa iyo Burcaa la qabadsiiyaa, kanaaca dadku u dhintaa, wax kale iska daayo oo milkinina lagama helo. Xukuumaddana waxaanu leenahay dee dhakhaatiir loo soo tababaraabay u baahan yahay MCH ku. Dee Ilahay waxaanu ka rajeynaa inuu inoo fududeeyo. Wixii islaam ee wax ku darsanayana waxaanu leenahay fadal.
Goobtana aragtaan aanu taagannahay waa MCH kii magaalada Beerweeso ama goob caafimaad. Waa aragtaan, bulshadii waa ku dhan tahay. Maamulkii degmada Ceel Afweyn oo maayirkii uu hogaaminayo iyo xildhibaanadiisii iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa joogta. Waxaa jooga bulshadii degmada ama tuulada Beerweeso la yidhaahdo, rag iyo dumarba. Waa goob caafimaad, waa aragtaan, waa la dhagax dhigay. Waa goobtii annagaa bixinay haddaanu nahay bulshada Beerweeso. Dhagaxaa u horeeya annagaa shubnay. Waa aragtaan iskarogadii iyo dhagixii iyo goobtii, intiiba annagaa bixinay. Inta dambena waxaanu doonaynaa sidaa waxqabad aanu ugu diyaarka nahay in wax naloola qabto cid kasta oo ay qusayso oo muslimiina, marwo iyo mudanayaal Somaliland, wasaaradda caafimaadka.
Ilahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu halkan aanu dhagax dhigaynaa MCH kii, kaasoo aanu u baahnayn. Dhagaxa annagaa bixinay, dhulkana annagaa bixinay, wixii kale ee karaamkayaga ah ee aanu heli karana waanu ku darsanaynaa.
Goobta Beerweeso anagoo joogna waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo waxaan ku dhahay goobo caafimaad oo hablaha uurkale, mudooyinka iyo ciyaalkaba.
Aad baan ugu baahanahay xarun caafimaad. Aad baan.
Ugu baahannahay xarun caafimaad in naloo dhiso deegaanka Beerweyso.
Waxaan u baahannahay wasaarad caafimaad dhallaanka iyo hooyada, xarunta Beerweeso in naloo keeno, hooyada mulaysa iyo caruuraha yaryar ee xanuunsanaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlay afka dhalinta reer Beerweyso, xagga waxaan uga mahad celinayaa waxgaradkii ku afkartay in la dhiso dhakhtarka caafimaadka ee haweenka. Maashaalla, horta marka horta Ilaahay waa mahadle. Haddana magaaladu male meel kaabsul ama farsamii male magaaladu haweeneydii umulaysa waxa ugu dhow Burco ama Ceergaabo.
In badan ba waxaan u baahnayn dhakhtar caafimaad oo aan hore u lahayn oo aan weligeed xitaa kaabsoo laga helin. Markaa dadka soo abaabulay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya anigu. Dowladda iyo xukuumaddana waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, kana qayb qaata.
Waa Maxamed Suuti, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceelafweyn.